Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo welwel ka muujiyey ciidamada laga soo daabulayo wadanka Eritrea, ra-iisul wasaare Roblana ka dalbaday inuu hakadgeliyo ciidamadaasi oo lagu soo daldalayo Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo lagu xiray magaalada Hargeysa xilli uu ka degay garoonka Cigaal International. Mareykanka oo uga digay madaxda maamul goboleedyada dib u dhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Haddii aan ku horeeyo, daawadayaal, sida hordhaca wararka baan idinkugu soo sheegay, mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey ciidan si sare loo soo tababaray oo ka imaanaya wadanka Eritrea. Ciidankan oo la sheegay in qaar ay markaasi ka qeyb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga wadanka Etoobiya ee iminka lagu soo daabulaya magaalada Muqdisho, iyada oo dufcaddii ugu horeysay ee ciidankaasi ka mid ah oo ka kooban 200 oo askari shalay laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Xasan ee magaalada Muqdisho. Waxayna wararku sheegayaan in qiyaas ahaan ciidan ku dhow 5000 oo askari oo laga keenayo dalka Eritrea in maalmaha soo socda ay si isdaba joog ah kaga soo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradku waxay dalbadeen in si deg deg ah loo hakiyo daadgureynta ciidankaasi iyo xilliga lagu soo aadiyey oo ay welwel ka muujiyeen, iyada oo doorashada Soomaaliya la isku maandhabsan yahay. Qaramada Midoobey waxay kol hore xaqiijisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalada ka socda wadanka Etoobiya. Tirada dhalinyarada ee ku dhimatay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Etoobiya ayaa la isku khilaafsan yahay, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalka ka holacaya waqooyiga Etoobiya u dhexeeya jabhadda deegaanka Tigreyga ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Ciidankan ayaa hadda la sheegay in lagu soo kala qaadi doono 25 duulimaad oo la qorsheynayo in ay cagadhigtaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyada oo diyaaradii ugu horeysay oo ah mid militari oo laga leeyahay dalka Turkiga oo siday ciidankaasi ay ka degtay garoonka diyaaradaha. Duulimaad walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah. Dowladda Qatar ayaana la sheegay inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgureynayo askartaasi, maadaama ay fadeexad weyn kala kulantay maqnaanshiyaha ciidankaasi oo lagu eedeeyey Qatar iyo in ay qaladay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kolkii hore loo sheegay inay wax ka ilaalin doonaan koobka adduunka ee Qatar lagu martigelinayo sanadka soo socda 2022-ka. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo dib ugu laabtay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayay ciidanku ammaanka ee Somaliland xabsiga u dhaadhiciyeen markii uu halkaasi ka degay. Carte ayaa ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn, wuxuuna muddooyinkii dambe ku sugnaa Hargeysa oo uu iminka safar kaga maqnaa dibna ugu laabtay, iyada oo uu horay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka qaybgalay arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhowr jeer, soona noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa xilligii uu ku aaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa ay timid iyada oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dikreeto xafiiskiisa kasoo baxday lagu sheegay in xeer madaxweyne lagu ansixiyey cid kasta oo ku lug yeelata siyaasadda Soomaaliya aan cafis loo fidin oo xabsiga loo dhaadhiciyo. Waxaa kale oo la sheegay in maxkamad la horgeyn doono cid kasta oo lagu tuhmayo kulug lahaanshiyaha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, walow xilliga xeerka uu soo baxay cafiska loo fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib uu cafiska ka horeeyey, xeerkana dhowaan uu soo baxay oo la rajeynayo in loo adeegsado siyaasiyiinta dambe ee ku lug leh siyaasadda Soomaaliya ee xeerka kadib la rajeynayo inay soo dalban doonaan cafiska iyaga oo ka qaybgalay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iminka ka soconaya wadanka Soomaaliya. Waxay Somaliland sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashooyinka Soomaaliya oo aanay qeyba ka ahayn quseynna, iyadoo wax laga xulmaado ku tilmaamtay in dad ay ugu yeertay calooshood Shaqaystayaal ka tegay deegaanada Somaliland ay gaaraan magaalada Muqdisho, iskuna sheegaan inay matalayaan Somaliland oo ay ku lug leeyihiin doorashada Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa iminka aan la ogeyn inuu ku lug lahaa doorashada Soomaaliya, waxayse ciidanka ammaanku si awood ah kaga kaxaysteen deegada diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa markii uu halkaasi caga dhigtay oo uu ka tegey. Waxaa la tuhmayaa inuu noqon doono qofka ugu horeeyo ee lagu fulin doono xeerka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in aan cafis la siin doonin, maxkamadna lala tiigsan doono cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte Qaalib oo si weyn loo garanayo, islamar ahaantana uu xitaa aabihii Cumar Carte Qaalib ku lug lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya ka hor inta aanu geeriyoon, waxaa la aaminsan yahay in uu weli si maldahan kaga qayb qaadanayo siyaasadda Soomaaliya, arrinkaasi oo ay diidan tahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga in maxkamad uu kasoo muuqan doono, hase ahaatee xarigiisa ayayna xukuumadda Somaliland weli ka hadlin. Waxaase ay Somaliland dhowr jeer oo hore ku goodisay in ay jiri doonin cafis dambe oo loo fidiyo cid ka qayb gasho siyaasadda Soomaaliya. Tani waxa ay u quusgoyneysaa odayaashii dhaqanka ee tegay Muqdisho kana qaybgalay doorashada Soomaaliya oo wax ka dhisay xubnaha gobolada waqooyi kasoo jeeda ee matalaya Somaliland. Dadka sida weyn loo dandoonayo waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo ay si gaar ah isugu kacsan yihiin madaxweyne Biixi, dhowaana hadal uu jeediye ku sheegay in Biixi uu ku kacay khiyaano qaran, loona baahan yahay in la maxkamadeeyo. Balse Boqor Buurmadow ayaa si weyn looga dandoonaya Hargeysa, iyada oo lagu sugayo garoomada diyaaradaha ee Somaliland oo la doonayo in marka uu caga dhigto in markaas uu halkaasi ka dego, isna jeelka loo dhaadhiciyo. Balse Boqor Buurmadow oo fadhigiisii ugu weyn yahay waddanka Imaaraadka ayay wararku sheegayaan inaanu diyaar u ahayn xilligan inuu ku laabto Somaliland oo uu sugayo isbeddel siyaasadeed iyo inta xukunka uu ka wareegayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddadiisa xilhaynta ee ka hartay hal sano. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Wararkeena kaleeto ayaan fiirinayaa, siiba Xamar ayaan dib ugu soo laabanaya iyo arrimaha doorashooyinka waxyaabaha kasoo kordhay. Dowladda Mareykanka ayaa dignin culus u dirtay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inaan la aqbali doonin dib u dhac kale oo ku yimaado doorashada. Dowladda Mareykanka waxay mar kale ka dalbatay madaxda maamul goboleedyada inay ka fogaadaan dib u dhac ku yimaada doorashada, si degdeg ahna ay usoo gebagabeeyaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, hufan oo loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in muhiim ay tahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan. Bayaanka kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri: hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya. Warka kasoo yeeray safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku aaday xilli dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya, sidoo kaleetana midooda musharaxiintu ay dalbadeen in la joojiyo doorashada, iyaga oo sheegay in boob lagu hayo. Waxay sheegeen xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta in doorashada Soomaaliya ay baal martay hanaankii loogu talagalay in ay ku socoto, iyaga oo ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada inay doorashada afduubeen oo ay ka leexiyeen jadwalkeedii. Si gaar ah ay u dhaleeceeyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo doorashada bilaabay, laguna eedeeyey inay boobeen kuraastii lagu doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, oo si isku mid ah loogu diiday dadkii tartanka ka qaybgeli lahaa in ay is-sharaxaan, waa iyada oo dadka tartanka laga hor istaagay ay ku jireen dad miisaan leh oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intaasi kadib waxaa dhinacyo badan u muuqatay in waxaa ka socda Soomaaliya aanay doorasho ahayn, balse ay tahay xulasho ay sameynayaan madaxda dowlad goboleedyada oo ku takrifalay awoodii gacanta loo geliyey. Intaasi waxay ka dambeeyey mucaaradku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq u gaar ah oo ay ku qabanayaan hanaan ay iyagu ku qanacsan yihiin oo ay ku sheegeen in dalka lagu samato bixinayo. Wuxuuse Maraykanku sheegay inaan la aqbali doonin waddo ka leexsantan lagu heshiiyey oo aan ahayn doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda, islamarkaana aan daahin. Beesha caalamka ayaa kasii niyad jabaysa dib u dhac doorashada Xili lagu ballansanaa in 24-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar lagu dhammaystiro hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Horey ayay madaxda dowlad goboleedyada iyo Roble ugu heshiiyeen in doorashada lagu dhammaystiro bishan Disembar, siiba tan golaha shacabka. Waxay intaasi ka dambeeyana sanadka cusub bishiisa koowaad loo diyaargaroobo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, balse ma muuqato weli xitaa in labada bilood ee ugu horeeya ee sanadka cusub lagu dhammaystiri karo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo lagu tilmaamay doorashada iminka ka socota Soomaaliya tii ugu waqtiga dheereyd laga soo bilaabo bartamihii sanadkii hore 2020, tan iminka sii dhammaanaya 2021 ilaa bilowga sanadka soo socda 2022-ka ayay jiitamaysaa doorashada Soomaaliya. Daneeyaasha caalamiga ah ayaa sheegay in aan la aqbali karin loona dulqaadan karin in doorasho dadban oo lagu soo saarayo 329 xildhibaan oo ay dooranayaan ergooyin kooban iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada ay qaadato muddo 2 sano ka badan. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelinay. Nabadi.